Wacan daawadayaal, waa 10-ka bisha sideedaad 2026. Qodobada aad daawan doontaan waxaa ugu waaweyn: ciidanka ilaalada kacaanka ee Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan oo ku hanjabay goordhoweyd in gebi ahaanba ay jebin doonaan Maraykanka iyo Israel, xilli afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Iiraan uu soo saaray war-saxaafadeed uu ku weerarayo madaxa maaliyadda Maraykanka Mark Bessent. Hay-adda atomikada adduunka oo goordhoweed ku dhawaaqday in ay la heshiiyeen dowladda Suuriya, iyada oo madaxweynaha Suuriya Axmed al-Sharac uu oggolaaday haraadiga uranium ay bacrimisay dowladdii Suuriya ee Bashaar al Asad in laga saaro oo ay hay-addu qaadato. Donald Trump oo goordhoweyd ku dhawaaqay haddii Iiraan ay fursadda u dambeyso ka faa'iideysan weyso heshiis lagu furayo marinbiyoodka Hormus ay aqbali weydo, in la raadin karo tabab kale oo markaa lagu weeraro dowladda Iiraan, iyo warbixin soo baxday oo muujisay in Netanyahu uu si saxa u qiyaamay madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump. Dhammaan qodobadaasi ayaan muuqaalka kuugu faahfaahin doonaa. Meel kastoo aad dunida ka joogtaan, haddii muuqaalka uu ku soo gaaro, like inoo saar si muuqaalkeenna saaxiibo badan ay u daawadaan. Janalkan haddii aad ku cusub tahayna, subscribe saaro oo ka mid noqo saaxiibadeeda hela wararkii u dambeeyey. Haddii aanu ku bilowno, goordhoweyd sida ay muujiyeen muuqaallo khudbado ay jeediyeen ciidanka Jamhuuriyadda Iiraan, waa Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan ee lagu magacaabo Ilaalada Kacaanka, waxaa hadlay sarkaal ka mid ah kaasoo si toosa ugu khudbadeeyey in ay cadowga Maraykanka iyo Israa'iil ay ka warhayaan dhaqdhaqaaqooda saxda ah ee ku doonayaan in mar kale Iiraan ay ku soo weeraraan. Afhayeenka ama ninkan markaasi u hadlayay ciidanka ilaalada kacaanka Jamhuuriyadda Islaamiga ah ayaa ku hanjabay haddii ay isku dayaan sida hadda ay ciidanku ka war heleen qorshe Israa'iil iyo Maraykanku ay damacsan yihiin oo lagu weerarayo jasiiradaha kala duwan ee dowladda Iiraan ee dhanka koonfureed ee marinbiyoodka Hormus xigta iyo gacanka Persian Gulf. Haddaba sarkaalkan waxa uu sheegay haddii qorshahan ay Maraykanka iyo Israa'iil iyo qaar ka mida dowladaha Carabtu ay abaabulayaan lagu weeraro jasiiradaha Abu Muusa, Kharg Island iyo kuwa kale ee tirada badan ee dhaca gacanka Persian Gulf, waxa aanu halkan ka ballanqaadaynaa, ayuu ku hanjabay, in dhammaan ciidanka Maraykanka ee halkaasi weeraray in dhulka lala jari doono, sidoo kalena ciidankaasi ay heli doonin wax gurmad ah. Waxaa kaloo uu ku hanjabay in la isticmaali doono awoodda u dambeysay si gebi ahaanba meesha looga saaro khatarta ay ku hayaan maraakiibta Maraykanka uu soo dhoobay meel aan sidaasi uga fogeen biyaha badda Iiraan. Haddaba sarkaalka waxa uu ku hanjabayaa tallaabada la qaadi doono haddii weerarkan qorshaysan ee jasiiradahaasi Maraykanka ay ku soo weerarayaan uu markaasi dhaco. Waxaana uu si guud u sheegay in ciidanka ilaalada kacaanka ee Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan ay maanta ka awood badan yihiin sidii hore, ka diyaarsan yihiin sidii hore, welibana iminka lagu hubeeyey hub cusub, kuwaas oo si toos ah dharbaxa ugu dhufan doono Maraykanka iyo Israa'il. Waxaa jirtay dhowaan saacadihii ina dhaafay in ay soo baxaysay warar sheegaya in Israa'iil laga yaabo in ay qaado tallaabooyin weerar oo ka dhan ah dowladda Iiraan. Marka sarkaalku waxa uu sheegay haddii Israa'iil ay isku soo daydo in Iiraan ay keligeed soo weerarto, waxa ay la kulmi doontaa dhibaato xoog leh, taasoo marnaba aanay markaasi Israa'iil ka soo kabsan doonin. Wuxuu sheegay dagaalkii weynaa ee lagu soo qaaday dowladda Iiraan in ay ciidanka Jamhuuriyadda Iiraan ee ilaalada kacaanku jebiyeen Maraykanka iyo Israa'iil, welibana ay markaasi u qoreen cashir lama ilaawaana, maadaama markii hore ay islahaayeen si fudud ayaa uga adkaan karaysaan. Dhinaca kale, marka laga tago sarkaalkan, waxaa goor dhoweyd war saxaafadeed soo jeediyey madaxa, waa wasiirka, waa afhayeenka aan iraade, cafwan, afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Iiraan Ismaaciil Baqi, kaasoo si toosa ugu jawaabaya madaxa maaliyadda Maraykanka Mark Bessent, kaas oo sheegay in Iiraan dagaal wax looga qaadi waayey, dagaal markii wax looga qaadi waayena ay doonayaan in qaab dhaqaale markaasi ay ula dagaalamaan. Haddaba afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Iiraan Ismaaciil waxa uu leeyahay muddo 47 sano ku siman Maraykanka iyo xulafadoodu waxay ka shaqaynayeen curyaaminta dhaqaalaha dowladda Iiraan. Iiraanna waxay u istaagtay horumarinta danaheeda gaarka ah.
Welibana waxaa lagu soo qaaday haddana dagaal aad u ballaaran, kaasoo dowladaha Maraykanka xulafada la ah ay markaa qayb ka ahaayeen. Dagaalkiina waa lagu guul daraystay. Hadda Mark Bessent waxa uu afkiisa ka qiranayaa, maadaama furimaha dagaalku ay Maraykanka Israa'iil ku jabeen, in la furayo furin dagaal oo dhanka dhaqaalaha ah. Waxaana madaxda dowladda Iiraan caado u noqotay, Maraykanka caado u noqotay, ayuu yidhi afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Iiraan, in ay markaasi cunaqabateeyaan Iiraan. Laakiin waxaan u sheegaynaa Iiraan tani waa la qabsatay, weliba way la qabsatay oo sida looga kabsado ayay baratay. Wuxuuna hoosta ka xariiqay in ay markaasi hadda Iiraan u arkinba khatar in dhaqaale xayiraad laga saaro. Laakiin waxa uu xasuusiyey Mark Bessent, madaxa maaliyadda Maraykanka, in Donald Trump iyo Netanyahu ay ku fashilmeen dagaalkii dowladda Iiraan ay la galeen, haddana aan waxba looga qaadi karin Iiraan dhanka dhaqaalaha, oo aanay marnaba u dhutin doonin xayiraadaha ay soo tuurtuurayaan Maraykanka iyo xulafadooda. Warbixinta labaad ee barnaamijka aan ku soo qaadan doono waxay noqonaysaa hay-adda atomikada adduunka ee IEA ayaa hadda soo saartay war-saxaafadeed ay ku xaqiijinayso heshiis ay la gashay dowladda Suuriya. Haddaba sida la sheegay goordhoweed warbixinta soo baxday, madaxweynaha dalka Suuriya Axmed Al-Sharac ayaana oggolaaday in hay-addu ay gudaha dalka Suuriya ka saarto haraadiga markaasi yellow cake uranium ama uranium la bacrimiyey oo ay dowladda Suuriya markaasi ay markaa bacrimisay hadda ka hor. Haddaba goobta laga saarayo uraniumta la bacrimiyey waxaa lagu magacaabaa site ama goobta 99, site 99, waxaana goobtan ay ku taallaa gudaha dalka Suuriya. Halkan waxay dowladdii Bashaar al Asad iyo aabihiis intii ay ka talinayeen 50kii sano ay halkan ka sameynayeen uranium la bacriminayo, taasoo loo isticmaalayo siyaabo kala duwan. Markii hore Suuriya uma aysan socan in hubka nuclearka ay markaasi ku samayso, laakiin kiimikooyinka la bacrimiyey ee uraniumta si kale ayay u isticmaali jireen dowladdii Bashaar al Asad iyo wixii aabihiis marka uu ka dhaxlay. Hadda madaxweynaha dalka Suuriya Axmed Al-Sharac ayaa go'aan ku gaaray, ayada oo taakuro dhammaystiran laga helayo Maraykanka, awaamirtana toos looga qaadanayo madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump, in uu aqbalay in laga saaro goobtaasi uraniumta la bacrimiyey ee qaab kiimika loo isticmaali jiray. Waxaana hadda gelaya gudaha dalka Suuriya shaqaale tiro badan oo ka socota hay-adda atomikada adduunka, waxaana ay ka saarayaan hubkaasi halista badan ee uraniumta, taasoo aan laga samayn karin nuclear, balse laga samayn karo hub kale oo halis ku ah deegaanka. Haddaba dowladda Suuriya ayaa hadda saxiixday, lama oga waxa ay ku bedelanayaan. Madaxweyne Axmed Al-Sharac ayaana maanta qalinka ku duugay in uraniumtaas la bacrimiyey iyo kiimikooyinkaas gabi ahaanba laga saaro dalka Suuriya. Sidoo kale goor sii horeysay muuqaalo la yaab leh ayaa Suuriya laga soo bandhigay, taasoo muujinaya diyaaradaha Zu 22 ee Ruushka uu farsameeyo, kaasoo ay tababar lixaadle ku qaadanayaan ciidamada cirka ee dowladda Suuriya. Tani waxay muujinaysaa in dowladda Axmed Al-Sharac muddo sanad adi 2 sano ah gudaheeda in ay ku gaartay hadafyo aad u waaweyn. Waxaana hadda socda tababaro xoog leh oo ciidanka cirka ee dowladda Suuriya la siinayo, kaasoo ay ka helayaan Ruushka oo dhowaan Suuriya iyo iyagu ay ku heshiiyeen fariisimayaashiisii uu ku lahaa gudaha dalka Suuriya, saldhigyadiisii inuu sii joogo, laakiin uu u bedelo goobo uu ku tababaro ciidanka dalka Suuriya. Marka hadda waxaa caddaatay in Zu 22 ayadoo lagu tababaranayo ay fuliyeen Ruushka wixii ay kula heshiiyeen madaxweynaha dalka Suuriya Axmed Al-Sharac. Marka Axmed Al-Sharac dhan wuxuu ka wataa Trump iyo Maraykanka, dhanna wuxuu ka wataa Ruushka, waxaana uu fiirsanayaa danihiisa, welibana waxa uu ka dhex kaluumaysanayaa labada quwadood ee adduunka, Ruushka iyo Maraykanka, isaga oo dantiisa ka dhex arkay. Warbixinta u dambeysa ee barnaamijkan aan ku soo qaadan doono waxay noqon doontaa madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa goordhoweyd waraysi lala yeeshay. Trump waraysiga lala yeeshay aad ayuu u xiiso badan yahay. Wuxuu leeyahay Iiraan, isagoo ka hadlaya Iiraan, waxay haysataa jaaniskii ama fursaddii u dambeysay, sida uu sheegay madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump. Waxa uu yidhi waa inay heshiis inala gaaraan. Haddii ay heshiis nala gaari waayaan, wuxuu warbaahinta u sheegay in dhowaan la ogaan doono tallaabada uu qaadi doono madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump. Waxa uu ka hadlay dhaqaalaha dowladda Iiraan. Trump waxa uu leeyahay Iiraan lacag hadda awood leh oo ay haysato habeeraatee ma jirto. Ma bixin karaan mushaaraadka shaqaalaha, askarta iyo sidoo kale kuwa kale ee dowladda u shaqeeya, maxaa yeelay waxaan ka shaqeynay in dhaqaale ahaan aan burburino dowladda Iiraan. Waana halka waddo oo hadda madaxda Israa'iil iyo madaxda Maraykanku ay ku hadaaqayaan in Iiraan kala dagaalami karaan, maadaama wejiyadii dagaalka ee furinta Gebi ahaanba ay Iiraan iska caabisay oo la ogaaday inay xagga awood ku leedahay. Marka dhanka dhaqaalaha ayuu sheegay in ay aad uga curyaamiyeen, Iiraanna la gaarsiiyey waqti xaadirkan marxalad aysan bixin karin mushaaraadka ciidankeeda. Trump oo sii hadlaya waxa uu sheegay in marinbiyoodka Hormuz uu furan yahay, Iiraanna aan loo daba fariisanaynin, inkastoo ay miinooyin ku jiraan, haddana 100% waxaa socota miino saaris ay Maraykanku samayn doonaan, kaasoo lagu guuleysan doono si dhammaystiranna marinbiyoodka Hormuz dhowaan ayuu u furmi doonaa, ayuu yidhi madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump. Intaas kuma usan harin, waxa uu ku faantamay in uu Iiraan u diiday hubka nukliyeerka ah oo uu ka hor istaagay. Weliba waxa uu ku faantamay oo kale, haddii maanta doorasho ay ka dhacdo Maraykanka, madaxweynaha asaga xiga ee soo bixi doona in uu dhaxli doono wixii isaga uu qabtay oo natiijo ah. Yacni waxa uu leeyahay ayagu waa madaxweynayaashii asaga ka horreeyey sida Joe Biden, Barack Obama, raggii asaga ka horreeyey. Wuxuu leeyahay wax ay ahaayeen male, aniga ayaa dhaxal kaaga tegaya, waa inaad ogaataa inaysan dhaxalkaas iyagu kaaga tegin ee aniga aan kaaga tegin. Yacni wuxuu yidhi guulo waaweyn ayaan anigu kaga tegi doonaa xafiiska Aqalka Cad ee Maraykanka ee Oval Officeka loo yaqaan. Marka Donald Trump intaa kaliya kuma ekaanin, wuxuu ku faanay dhanka daaweynta, wuxuu ku faanay dhanka hubka, wuxuu ku faanay awooddiisa gobolka Bariga Dhexe ay dhaqaalihi uu sare u kordhiyey. Marka Donald Trump caawa wax uu yareystay haba yaraatee malaha wax loo arko in ay yihiin ololo doorasho. Dhinaca kale waxa uu caay iyo aflagaado isugu daray guulihii ay gaareen ninka la dhaho Al-Sayid Cabdul oo ahaa nin asalkiisa Masaari ah oo doorasho ka galay gobolka Michigan, kaasoo ku soo baxay senatarnimada isreebreebka, iyadoo la filayo bisha Nofembar in si dhammaystiran uu u helo kursiga senatarnimo ee Aqalka Cad ee Mareykan, waa Aqalka Koongareeska Mareykanka. Marka ninkan waxa uu ku tilmaamay inay yihiin jihaadistayaal iyo kuwo kale uu ku tilmaamay communism inay yihiin oo markaasi aysan ahayn dimuqraadiyiin. Jihaadista iyo communism ayaa ina qabsaday, ayuu yidhi madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump, isagoo aflagaadeynaya raggii dhowaan doorashada kaga guuleystay xubnihii isaga uu watay gobolka Michigan ee dalka Maraykanka. Dhinaca kale warbixin ayaa soo baxday kaasoo ay daabacayaan warbaahinta Maraykanka, waxaana si cad loo qaatay in Netanyahu uu qiyaamay madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump, isaga oo soo jiidanaya Israa'iiliyiinta codeynta aadi raba bisha Oktoobar 27-keedii. Warbixintu waxay muujisay in Netanyahu haddii uusan sidaa samayn lahayn uu gebi ahaanba ku guuldareysan lahaa codad badan inuu ka helo gudaha shacabka Israa'iil ee codeynta aadaya. Marka waxa uu sameeyey ka hor imaansho madaxweynaha dalka Maraykanka ee Donald Trump, waxaana uu yidhi ma fulinayo heshiiskii Gaza, kama baxayo koonfurta dalka Lubnaan, taasoo shacabka Israa'iil markaasi siisay in markii uu Netanyahu saa yidhi in ay u ballanqaadaan codad inay siiyaan. Marka Donald Trump oo Aqalka Cad hadda ka hadlayo isna wuxuu yidhi waan ogsoonahay aniga asaga saaxiibbaan nahnay, xiriirkeenana aad buu u wanaagsan yahay, laakiin wuxuu yidhi arrinta Netanyahu gooni ayaan ugu jawaab uga bixin doonaa, waanan ogahay ninkaas inay doorasho ku soo socoto, ani go'aankayga inuusan ka hor imaan karine. Wuxuu ka cabsaday buu yidhi haddii uu arrinta aniga aan ku ballanno uu fuliyo oo uu si public u sheego inuu codad waayo. Muuqaalka like saar haddii aad dhamaadka soo gaartay, channelka haddii aad ku cusub tahayna subscribe dhaho. Mahadsanid.